Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kastiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Howl kama daalan weli waa hogadii, hool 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 kama daalin weli waa hogadii. Ar iin waramaba geek anintaa kaga madayha.
Axmedadadii hor uwadaan soo xasuustay maanta. Hawsha xaggay maraysaa? Waa la wada tartamaha la yidhi.
Warnimayo, war ma haysaana? Maanta waxaa la soo gebagabeeyey hadal jeedintii musharaxiintii. Qodbooyin cajiibana waa la jeediyey. Hal iyo laba markaa ka soo qaatana, nin la yidhaaho Jabarti wuxuu yidhi haddii madaxweynaha noqdo, kow, wasiirka maaliyadda haween baa ka dhigaya, ku-xigeenkiisa haween baa ka dhigaya, agaasimaha wasaaradda haween baa ka dhigaya, guddoomiyaha bankiga haween baa ka dhigaya, ayagaa aamin uu dhaha aamina, shaqaalaha oo dhan xataa intooda badan haween baa ka dhigaya. Marka waxaan is yidhi, mataqaanaa, ninkaas xoogaa bilcaan la'aan hays oo islaamaha ku yar.
Oo kaasi adeer Hindiya de ha qabto, Hindiya dumar badani joogaane.
Farmaajo asaguna hadlay, wuxuu yidhi hoteellada la qarxiyo iyo meelaha dadku kulmaan oo la qarxiyo dawladdaa dhisaysa u dhaha, dadkii ku dhintana dawladdaa magtooda bixinaysa. Waxaan is idhi ayadana dawladda Farmaajo lacag badana.
War may liyaabsana wala una madawiine madawiine nkololo haynoba garahga iyone wala lamid ayno noo heranga fado hayna garaha beesika dhiibayna may haytatana.
War warkaa iga dhexgelina, tartan warkiisa anaa kuu soo wadee. Wuxuu yidhi anigoo guddoomiye gobol aan waxaan u gurmaday gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah oo abaare ka dhacday iyo duufaanno iyo musiibo. Waxaa kaloo ku sii daray haddaan madaxweyne ahaan lahaa abaartaan waa ka hortegi lahaa uu yidhiyo dadka waa u gurman lahaa.
Waa niyo yaad u sheegaysaa, isagoo 6 jir ayuu joogay abaartii Dabadheer iyo Tujuumiyo Kunturwaaray.
Mahmaatiidin ayaa ka dhoway dhagan sida widaay. Qoysataya yaa kuu qoorxiiri doona yaa iraasan isan. Tida inoo dhagan sida widaay tiidan waha. Hadhigatay ay walla amase eraana. Widaaw hales doordoy masalshal doordoy. Horta doorashadii maylika beddelay, dugsigii Kaahiye walka beddeli. Maylan rori liliya garoonka aadan tatiis gabal oo lama galaan ee walan wadalileye. Meela dadlaka doorade waa lileye. Reer Soomaali musugya imaa sugya bahta abniga wal faragaladayha saas aawudiya buslaantas linjeeyo heelaari. Taliyaha booliska oo guddoomiyaha guddiga amniga ee maylaya hatug hore eray musharaxiibila la safana musugii naftiisa dad reer nimantii musharaxiinta hayntaas yeedaha intee ku dhirifen meelkan haka dhowyo haka urawbumaynin gobolaw areng buslaawini ninjeekiyang.
Wariyaa, taliyaha booliska maahana, waa Jenaraal Fartaag ninkaas casilay. Waxaan la sheegay asaga iyo taliyahuwa inay taraaraxeen. Baylana wuxuu dhahay sharuucdu ku tuntadoo sidaas buu eebtiisa u carara.
War ninkaa ih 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 gura anuu leeyahay waa la aamayaa. War ma dadkan abaartu hayso ee beerka dhulka ku haya ayaa wax aami kara war?
War war ma qabtiina, war aan idiin siiya aniga. Labada maalmood oo soo socoto, Talaado iyo Arbaco, magaalada Xamar waxaa layidhi waa bandow. Qofkii jiifi lahaa, qofkii joog lahaa, kii ordi lahayba, haddaba intaan bandowga la gaarin saacadaha ka dhiman, qofkii garoorsa lahaa caanadhaaye, qofkii cajiin meel ku qamiirsa lahaa abuu dhanaanoobeen, qofkii hilib meel dhiga lahaa farinjeer la'aana kollayba layska yahaye, nasiibkiisoo qabyaa qof waliba wax akeedsado. 2 maalmood waaye, labadaas maalmood a lagu xisaabtamo. Saaxibulciyaalaa gacan gale ee saaxibulciyaalo, waxaan idiin sheegaa, dooli iyo quraansha maa ka aqli yar tihiin. Dooli iyo quraansha raashinka waa keedsan, idinkana keedsada, qudaartiina keedsada. Cambuula baalayaan halaabayna, cambuula baalay si fiican loo karsado.
Waraade, wadda xiran ma jirtee, doorashaa dhacaysa, madaxweynihii Soomaaliya la dooranaya, see wax kaa yihiin? Farxad baana jideedka loo furaya.
Wareedha, war ma haysaane, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Galmudug asagii wafdi uu hogaaminaya ayaa Muqdisho ka duulay ayaa la yidhi. Diyaaraddii Muqdisho ka baxday hawada Cadaado markay sii maraysay, kolley Cabdikariim Xuseen Guuleedaa telefoon ka daba diray aan u malaynayaa, dib baa loo soo celiyey, waana loo diiday oo kuma degi kartaa la yidhi garoonka Cadaado. Muqdisho isaga soo laabatay hadeertaan.
Waarniyow, diyaaraddan aad sheegaysaa waa diyaaraddii Cali Khaliif Galaydh uu raacay ee Buuhoodle lagu xanibay weeyaan, waana loo diidey. Maleeshiyaana hor istaagtay oo tidhi kama bixi kartid, laakiin Somaliland adeer ma aha.
War Somaliland war kama sida Somaliland barigeeda roobkiia ka curtay, ceer gaaban waxaa la yidhi xareedda aqrisaa la yidhi niyow. Abaartiina Ilaahay baa ka dulqaado, ciirtaa jugle ee niyow meeshaas ka tag, weli roob kama diine. Iyey war niyow, qayladaas waraabaan ku xasuusta oo u ciyaa, geelana waa ka xaraysanaa ee carruurtaan ha kicin.
War adeerow, waraabaha Somaliland jooga xoolaha ma cuno, Amniga ka jira waddanka.
Waryaa filka kana wamadidaho gergeraw una doorasho damaashaada ka jirna roob hokiin qubadi ununa sugu hayna Ilaahayna siya oo gaadirka ee waryaa baylooda oo la kortab waryaa.
Waryaa, dadkii dhammaa abaara haysay ha loo gurmado nimayow, haddaad damiir leedihiin, haddii kalena meeshiina iska fadhiista.
War kuwiina roobka u daay iyo kuwiina damaashaadaay iyo kuwiina abaarta hayso, kulligiinba waa wada waalantiin.
Wir isina geeyon bawjeytadaadi arbaali habog fadheeda hoob isan raayo qabtan masxaniinyo qabtan.
Ar adna soo bacar, ar soo bacar.
Saas maasba warkiina jooga alloo waa baaba'deen.